Waa farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta wada joogno ballaadhinta hanaankii electronic ahaa ee aynu ku maamulanay dacwadaha, oo runtii muddo dhowr sanaa hadda shaqaynayey, isla markaana dhammaanteen intii ku shaqaynaysay ay aragtay faa'iidada iyo waxtarka iyo qiimaha uu leeyahay adeegga aynu bulshada u hayno, iyo sida uu sahlay uu fududeeyey shaqadii uu hayay garsooraha iyo kaaliyaha iyo guud ahaan hawshii ka socotay garsoorka dhexdiisa. Waxaan u malaynayaa in la wada dareemay qof kasta oo hanaankaa isticmaalay oo ku shaqeeyey inuu dareemay faa'iidada uu leeyahay, isla markaana uu si weyn u sahlay shaqadii aynu haynay, isla markaana innaga inoo fududeeyey shaqadii, culays badanna inaga qaaday. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay in la ballaadhiyo oo isagiina la sii casriyeeyo, maxkamadihii ku shaqaynayay kii ay ku shaqaynayena la sii casriyeeyo, maxkamadihii aan la gaadhsiinna iyagana la gaadhsiiyo, sida maxkamadaha degmooyinka oo laga bilaabo hadda aynu rabno inuu si dhaba uga hirgalo. Maxkamadaha degmooyinka waxaa dheer in dokumentiyadii macaamalaadkii ay soo saarayeen dhammaantood loo diyaariyey, sistamka loogu shubay, keliyata u baahan yahay kaaliyaha maxkamadda fadhiya inuu buuxbuuxiyo foomamkii halkan hadda lagu buuxbuuxinayey, isla markaana uu sistamku siinayo warqaddii ama macaamalaadkii laga rabay oo dhammaystiran. Faa'iidada uu leeyahay waa kuwii hadda guddoomiyaashu ka hadlayey, inuu shaqadii sahlo, inuu kuu fududeeyo, inuu ilaaliyo xogtii dadka, in dokumentiyadii lumi jiray ay meesha ka baxaan, inay noqoto xogti xog kaydsan oo la yaqaano oo aan lumayn. Waa faa'iidooyinka uu leeyahay. Faa'iido badan oo kalena runtii waa leeyahay. Qorshaheenna iyo yoolkeenu maaha inuu intan ku koobnaado, laakiin waxa weeye in la isku xidho dhammaan hay'adaha cadaaladda, in loo sameeyo system isku wada xidhan marka laga soo bilaabo saldhigga booliiska ilaa iyo xabsiga iyo inta ka dhaxaysa. Hawshaana qorshaheedu waa socdaa. Marka waxaa laynaga rabaa hawshan runtii waxaa galay wakti, waxaa galay dhaqaale, waxaa galay dadaal, waxaa galay dhidid. Waxaa laynaga rabaa marka inaynu dhaqan gelino, oo haddii ay noqoto guddoomiye, garsoore, kaalin dhexe, kaaliye, qof walba kaalinta uu ku leeyahay waxaa laga rabaa inuu qabto, oo aanay noqon marka lagu soo qoro garsooraha galka, kaaliyaha waxaa laga rabaa tallaabo kasta oo la qaado inuu system geliyo si loo ogaan karo galkaasi halka uu marayo. Waayo ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah isla xisaabtan iyo in lagula socdo galalkii sida ay u socdaan iyo shaqada ka dhex socota maxkamadaha. Haddiise galkii marka lagu soo qoro intaad kaydiso ood ururiso, maalinta xukun la soo saaro aad ku tala gasho inaad dokumentiyadii geliso, systemkii aad geliso, waad khasaarisay dadaalkii iyo hawshii ku baxday, isla markaana shaqadii la rabay in lagu wanaajiyo waxba kamaa tarin. Markaa kaaliyaasha waxaan farayaa galka in tallaabo kasta oo laga qaado uu systemka geliyo. Waxaa kaloo sheegay inuu ogaado in lala socdo tallaabo kasta oo uu qaaday, xaalad kasta oo galka documentuska oo geliyey inuu arkayo guddoomiyihiisa iyo garsoorihiisu, isla markaana in lagula xisaabtamayo. Garsoorayaashuna waa in iyaguna kula xisaabtamaan kaaliyaasha shaqadaasi iyo qabashadeeda. Marka systemkan ama hanaankan electroniga ah runtii waa hanaan qofku marka uu la qabsado uu mahadinayo, uu ogaanayo shaqadiisii culayskii ku dhici jiray 70% inuu ka sahlo, ka fududeeyey keliya. Laakiin wuxuu u baahan yahay qofku inuu la qabsado oo uu bilaabo inuu ku shaqeeyo. Maanta daahfur keliya tay ahayd, laakiin si loola qabsado insha Allah waxaa jiri doona tababaro maxkamad walba ama derajo walba gaarkeeda loogu tababari doono si ay u awoodi karaan inay sida ugu fiican ugu shaqeeyaan. Taasi markay dhacdo, qof walooba waxaa ku saaran waajibka qeybta aad ku leedahay inaad gudato, inaad systemkaa ku shaqayso, inaad hirgeliso, isla markaana aad ogaato in lagula xisaabtamayo. Guddoomiyaasha gaar ahaan maxkamadaha degmooyinkana waxaa saaran inay ogaadaan inay mas'uul ka yihiin fulinta iyo hirgelinta hanaanka maanta halkan loogu soo bandhigay. Iyagaa laga rabaa inay ku shaqeeyaan, iyagaa laga rabaa garsooyaasha inay kula xisaabtamaan, iyagaa laga rabaa kaalmaha dhexe inay kula xisaabtamaan, iyagaa laga rabaa kaaliyaasha inay kula xisaabtamaan. Iyagana waa lagula sii xisaabtamayaa, oo waxaad ogaataan inaanay ku koobnayn idinka un idinku koobnayn.
Laakiin guddoomiyaha maxkamadda rafcaankuna wuxuu awood u leeyahay inuu arko dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda maxkamadaha degmooyinka. Guddoomiyaha sarena wuxuu awood u leeyahay inuu arko dhammaan maxkamadaha waxa ka socda. Marka ha la ogaado inuu markaas la xisaabtanka noocaasi inuu jiro, shaqadaada meel kaa sarreysa in lagaa ogyahay. Qof walba waa inuu ogaadaa. Kaaliyuhu ha ogaada garsooruhiisu waa ogyahay, garsooruhu ha ogaada guddoomiyihiisu waa ogyahay galkii dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, guddoomiyuhuna waa ogyahay guddoomiyaha kasii sarreeya inuu la socdo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo. Marka hanaanku waa hanaan sahlaya in si fudud la iskula xisaabtamo oo waxyaabo badan oo dhici karayay oo khaldan yaraynaya. Marka arrinta aynu dhammaanteen aynu usoo wada jeedsano.